Mid ka mid a go'aamadii laga wada sugayey sida uu u maaree doono iyo siyaasadihii waaweynaa ee hogaamiyihii isaga ka horreeyey la qamaday ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan, kaasoo kolkii ugu horreysay caddeeyey mowqufaad la gebi ahaanba lagu shakisanaa sida uu ka yeeli doono. Mid ka mid a warbaahinta dalalka Carbeed ayaa tabisay inay tani la mid tahay iyada oo gantaal dhinaca siyaasadda uu ku dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka marka laga hadlayo go'aankan weyn ee uu qaatay madaxweyne Mascuud Pezeshkian, oo ay dowladda Maraykanku ka filaysay inuu ka furfurnaado kolka ay noqoto hogaamiyihiisa ee ka horreeyey Ibrahim Ra'iis. Kolka horeysa haddaan wadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan isbedelada dhinaca siyaasadda ee dalka Iiraan ka dhacay. Weli ma aysan saameyn qaar ka mid ah arrimihii waaweynaa ee Iiraan ku lamaana. Markii ay khadka telefoonka ku wada hadleen hogaamiyaha kooxda la yidhahdo Xisbullah Xasan Nasrallah iyo madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan ee la doortay weli aan la dhaarin Mascuud Pezeshkian, waxa ay ahayd mid gebi ahaanba waxyaalaha laga wada hadli doono ay dadka qaarkood ku tilmaameen mid ilaa xad ku ekaa doonto wax loogu yeeray si ishambalyeen iyo isbarasho. Hase yeeshee kolkii ugu horreysay iyo wararka soo baxaya ay noqdeen kuwo taas ka duwan, iyadoo la ogaaday in arrimo aad u waaweyn oo ku saabsan masiirka gobolka iyo xasarada weyn ee ka jirta, si xaqiijinta wadajirka kooxda garaanta awoodda loo yaqaano ee gobolka oo dhan ee Iiraan quudiso, iyo weliba wax loogu yeedhay qorshayaasha kala duwan ee kooxdu ay lahayd ee goorsii horreysay ku tilmaantay kuwa raabaraaba u noqon kara qaar ka mid a arrimahaasi. Waxaa la sheegay in dhowr mashruuc oo waaweyn oo kala sarreeya laga wada hadlay. Sida markii dambe la baahiyey, waxaa la ogaaday in Xasan Nasrallah iyo Pezeshkian ay ka sheekaysteen islamarkaana ka niqaasheen sida uu Mascuud, madaxweyne Mascuud oo Dr. Mascuud, sida uu Dr. Mascuud uu usii wadi karo siyaasadihii waaweynaa ee soo jireenkaha qaarkood, kuwaasoo laga baqayay inuu ka tallaabsado. Marka madaxweyne isbedel doona inta badan uu qabto dalka Iiraan, sidii Maxamed Khatami iyo Xasan Ruuxaani, waxaa la sheegaa in kooxahan arrintooda iyo faylkooda hoos loo dhigo islamarkaana lagu wareejiyo keliya ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Alquds. Taa macnaheedu waxa weeye in dhaqaalaha la siinaya aan si guud loogu soo darin miisaaniyadda golaha wasiirada ee madaxweynuhu ansixiyo, laakiinse waxoogaa uunsan dareera ah iyo xoogaa kale oo xag ah ayaa looga qorsheeyaa loogana googooyaa ayaa layidhi inta badan ciidamada. Taasi waa tii uu kusoo caan baxay ninkii caanka ahaa ee fariidka ahaa ee Qaasim Suleymaan. Marla araggii militariga ahaa waa ninkii keenay in gebi ahaanba markii siyaasadda dhinaca madaxtooyada ee dalka Iiraan ur u bixi waayey marba ay isaga dameeyeen dhowr nin oo isbedel doona, kuwaas iyagu janqeeyey qaar ka mid ah kooxaha. Waa ninkii la yimid in uu dhinaca kale miisaaniyadda ciidanka qalabka sidee, gaar ahaan ciidanka Alquds, ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan islaamiga ah, looga gooyo wixii looga gogi karo, taasoo ahayd siyaasad lagu soo caanamaalay. Hase yeeshee markii Ibraahim Ra'iisi uu talada waddanka qabsaday, wuu bedelay qorshahaas, wuxuuna si rasmiya ugu daray ayaa layidhi gebi ahaanba miisaaniyadda dowladda dalka Iiraan in wax looga daro, islamarkaana golaha wasiirada dowladda iyo shacabka Iiraan intuba ay ogaadaan in Iiraan ay taageeri doonto halganka gobolka ka socda ee loo yaqaano garaanta awoodda iyo kooxaha wax iska caabin. Haatan waxaa la sheegay markii khadka telefoonka ay ku wada hadleen hogaamiyaha kooxda Nasrallah, kooxdaasi ee Nasrallah, iyo weliba hogaamiyaha cusub ee haddeerta la doortay, madaxweynaha la dooran Mascuud Pezeshkian, waxay isla qaadaa dhigeen sida qadiyaddu ay noqon karso. Waxaa la isla fahmay ayaa la dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ku jirto sii socodsiinta wax loogu yeedhay joogtaynta arrintaasi. Waxaa laga soo xigtay madaxweynaha waddankaasi Pezeshkian in uu si tarasa ugu sheegay wakaaladda wararka ee Fars News Agency sidan: mar walba in la taageero dadka gobolka ee kasoo horjeeda sharci darrada kooxda taliska sahnuuniyadda ee Israa'iil waa mid waajibaad ku ah ayuu yihi qarankeena. Sida daraaddeedna maaha ayuu yihi mid uu qof qiyam leh oo gebi ahaanba yuhuun islaamiya haystaa uu ka noqon karo. Hadalkaasi wuxuu ku tilmaamay mid hadalkaas waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii warmaha ku noqday siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Aqalka Cadda dalka Maraykanka, inkastoo aan si rasmi looga soo dhaweynin guusha Mascuud, hase yeeshee warbaahinta ku hadasha afka dowladda dalkaasi Maraykanka iyo kuwa u janjeera siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka si guud iyo kuwo kale oo dhan idilkoodba waxaad arkaysay inay u qoob ciyaareen kadib markii laga guuleystay ninka loo jeeday Saciid Jaliil, oo ay aad u yaqaaneen hadalka kanaantiisa iyo weliba inuu yahay wadaad gaamuray. Waxayna u arki karayeen dhakhtarka wadnaha qalaa ee loo yaqaano Mascuud Pezeshkian in uu noqon karo nin loogu yeedhay nin la fahmi karaayo, waana waxyaalaha xudashada iyo waxay ku yeedhaan qunyar socod islaami ah. Taageerada ayuu yidhi gebi ahaanba arrintani waa siyaasadda islaamka ayuu yidhi ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Wuxuuna hadalkaasi ku laray warka uu u sheegay wakaaladda wararka ee Faris oo lagu tilmaamay inuu kii ugu horreeyay noqonayo. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba saddex kooxood midnaba aysan quudareenin in ay wax iska dhimaan gebi ahaanba taageerada dhaqaale ee la siinayo tan hubeed iyo sidoo kale tan yididiilo iyo tan niyadeed ee qorshaha dhinaca niyad wanaajinta.
Waxa uu ugu yeedhay inay tahay kooxda hadeerta ugu weyn calanka u sita ka hortagga waxa uu ku tilmaamay madaxweyne Mascuud gardarrooyinkan geedka loogu soo gaban kooxda Sunniyiinta ee Xamaas ee ka dagaalamaysa dalkaasi Falastiin. Waxa uu sheegay in kooxda labaadna ay tahay tan ugu awooda badan ee hadeerta gowrisay, ayuu yiri, baddana ka eriday inta badan maraakiibtii dhinaca ganacsiga iyo kuwii kale sirdoonka ah, ayuu yiri, Xuutiyiinta, taasoo badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale badda Indian Ocean hadeertana usoo hanqaltaagaysa soona qooraansatay Mediterranean, waana Xuutiyiinta. Halka tan saddexaadna ay tahay tan darban ee saacad kasta iyo daqiiqad kastaba dagaalka uu ka dhex qarxi karo labada dhinac. Madaxweyne Mascuud, dhakhtarka la yaab kale ee mucjisada durbabo noqday, waxa uu eg yahay mid gebi ahaanba war kale intaasi ku laray. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku qabaa aanan siinayaa aniguna kalsoonideyda, waxaan ku qabaa kalsooni, anna waxaan siinayaa kalsooni," ayuu dhaqdhaqaaqa gobolka, waxayna noqon doonaan kuwo noolaada oo sii socda, waxayna sii wadi doonaan gebi ahaanba tan iyada oo kor uga hortegi karaan dhammaanba siyaasadihii aadka u foosha xumaa ee ku aadan, ayuu dadka reer Falastiin in dagaal iyo barakicin xanuujin lagu sii wado, waayo sida keliya dadka reer Falastiin ay wax iskaga dhici karaan waxaa weeye tan oo ah, ayuu yidhi, taageerista warbaritaara oo taageera, ayuu yidhi, ragga wax iska celinaya. Waxa uu sheegay inuusan waxba kaga duwanaa doonin marka ay timaado qadiyadaasi ninkii laqmaday Ibrahim Raisi. Tani waa weli waa dharbaaxadii koowaad ee ku dhacda madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka oo dhan, waana mid muujinaysa in aysan isbedelka dhinaca siyaasadeed ee laga filayo halkaasi aan laga eegin dhinaca markay noqoto inay bedelayaan qorshayaashooda waaweyn hadday yihiin Iiraaniyiintu ay ku taageerayaan kooxaha. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay dab biriiqaya waxa uu ku yeedhay halgan ka soconaya Qasa, taasoo ah erey kale oo la yaab leh oo kusii laray wax u eg, ayaa layidhi, qoraal uu horay usoo sheegay, khudbaduu horay u sheegay hogaamiyaha talada u dambaysa dalkaas Iiraan iskale Ayatollah Cali Khamenei. Sheekh Khamenei markii uu hadlayay waxa uu hadda ka hor sheegay in uu gebi ahaanba doonayo wuxuu ugu yeedhaa in uu doonayo inuu jeclaa lahaa inuu gacmaha ka shumiyo ama ka dhunkado raggii, ayuu yidhi, galay 7dii Oktoobar dhulkii la haystay ee markaasi keenay wacdaraha. Dhinaca kale, iyadoo ay taasi socoto ayaa muuqaalo dhinaca satellite-ka lagu qaaday waxaa laga arki karayaa, ayaa layidhi, in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ballaarisay kaydkeeda dhinaca, waxaa layidhi, hubka ballistic missileska, gantaalaha balistiga ee ridada dheer ayaa la aaminsanyay inay si aada u xoogan u ballaarisay. Sawiradan oo la sheegay in lasoo qaaday islamarkaana la barbardhigay sanadkan lasoo qaaday islamarkaana la barbardhigay kuwo hore oo Maraykanku qoraansaday bishii Oktoobar 2022dii oo markaasi ku cayiman ku dhowaad 2 sannadood ku dhowaad ayaa la aaminsan yahay in uu aada uga horumarsan yahay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in gantaalahani ay ka mid yihiin kuwo dhowaan xataa loo raray dowladda dalkaasi Russia. Barnaamijka loo yaqaano Planet Labs oo inta badan isagu qaada dhaqdhaqaaqyada dhinaca military ee wadada waxay ku tilmaameen in goobta la yidhaahdo Khujiir oo ah kooxda ugu weyn meesha ay kasoo baxaan hubka ah inay muujinayaan in dowladda dalkaasi ay 30 dhisme oo waaweyn oo loogu talagalay kaydka dhinaca gantaalaha lagu kaydiyey. Wakaaladda wararka Reuters oo iyadu aragtay sawirka islamarkaana qaadaadhigayaashooda dhinaca sawirada ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso waxa ay ugu yeedheen in dowladda dalka Iiraan ay u diyaargarowday dagaal daba dheeraada. Jeffrey Lewis oo ka mid ah dadka aadka u yaqaana aadna ula socda Bariga Dhexe ee Middlebury Institute of the International Studies at Monterey ayaa waxa uu ku tilmaamay in gebi ahaanba sawiradan ay muujinayaan in Iiraan ay baradheer tahay wax kasta. Tani waxay imaanaysaa iyadoo saacadii ugu dambeeyay la sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay sidoo kale canaan u dirtay xukuumadda maqaarsaarka ee ka jirta dalka Lubnaan ee dhinaca Suniyiinta iyo sidoo kale Kirishtaanku ay ku midaysan yihiin oo ah kuwo leh markaasi dowlad wadaag, taasoo la sheegay in ay aada uga carootay dowladda Maraykanku kadib markii la qoondeeyey in dowladda dalkaasi ay bixiso dhammaan mag dadkii ku dhintay dagaalada iyo duqeymaha Israa'iil ee ururka Xisbullahi ka tirsan. Tusaale ahaan, dhammaan dadka Israa'iil ay disho ee ku dhintay weerar celiska Israa'iil ka soo qaado kadib markay kooxda la yidhaahdo Xisbullahi ay weerarto, dowladda Lubnaan waxay sii doontaa 20,000 ilaa iyo 40,000 oo doolar oo qoysaska la sii doono. Sidoo kalena waxaa qaarkood la sii doonaa dhismayaasha laga burburiyey khasaaraha ka gaadhay ayay dowladdu bixi doontaa. Waxaan laabsan in dowladda Maraykanku ay sheegtay inay arrintaasi aada uga soo horjeedo, kuna tilmaantay taasi inay u tahay guul waxay ugu yeedhay kooxaha argagixisada oo si toosa loo taageerayo. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, the State Department, ayaa la sheegay inay TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudi Arabia u xaqiijisay in goortii horeysay dowladda dalkaasi Lubnaan loo sheegay in aysan siyaasaddaasi ahayn mid Maraykanku uu taageeri karaayo, iyagoo ku tilmaamay inay tahay siyaasad aada u foolxun oo haddii ay gebi ahaanba dad qof kasta oo qaada, baa layidhi, weerar noocaas oo kale la siiyo dhaqaale, dadka ka dhintana magdhow laga siinayo, guriga ka burburana loo hagaajinayo, inay dhiirigelinayso weerarada kooxda qaadaaso. Kooxda haddaba Xisbullah ayaa maalmihii ugu dambeysay oo dhan caranaysa, waxayna isku diyaarinaysaa daqiiqada daqiiqada ka dambaysa inay qaado tallaabooyin waaweyn oo dhinaca marka ay noqoto.
Weerar iyo weerarceliska.